Halkani waa magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ka mid ah degmooyinka saaka looga dareeray doorashada qof iyo codka ah oo ka dhacaysa deegaano iyo degmooyin badan oo Galmudug ah. Waxaana doorashadan oo ah mid isku sidkan lagu dooranayaa golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, iyadoo oo codbixiyaasha ay u codeynayaan urur siyaasadeedyada ku hardamaya deegaanada Galmudug. Waxaa saakay halkan oo ah mid ka mid ah sideedda seejo ee loo asteeyey in codbixiyaashu ay tagaan soo gaaray boqolaal qof si ay codkooda u dhiibtaan, iyaga oo safaf dhaadheer galay, ilaa haatanna ay socoto codbixinta. Komishineer Cabdulaahi Salaad Yarow oo ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, howlo shaqana halkan u jooga, ayaa ka warbixiyey sida ay doorashadu u socoto iyo weliba habraacyada ay marayaan dadka codaynaya.
Barakaatuhu. Maanta sida aad arkaysaan, 30-ka bisha Juulaay sanadka 2026, waxaan ku sugannahay weli goobtii degmada Gurceel. Saakay 6-dii subaxnimo ay ka furantay doorashada qof iyo cod loogu talagalay in ay dadka Soomaaliyeed iyo dadweynaha Galmudug iyo gaar ahaan degmada Gurceel in ay ku gutaan waajibaadkooda iyo xuquuqdooda siyaasadeed oo ay ku soo dooranayaan xubnaha golaha wakiilada iyo xubnaha golaha deegaanka ee degmada. Runtii sidaad arkaysaan, dadkii aaday isugu soo baxeen. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo sohdimuhu wuxuu u hambalyeynayaa oo uu ammaanayaa dadka degmada Gurceel habka nabadda ah iyo habka wanaagga ah ee ay isugu soo baxeen, ee ay doorashada ugu soo istaageen inay kaalintooda ay gutaan. Waxaan ugu hambalyeynaynaa in ay dadaalkooda sii laba jibaaraanna, waa ku ammaanaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa. Dadka halkan joogaahi maanta waa maalin waxay u tahay runtii caaqibo leh oo siyaasadda dalku iyo ummadda Soomaaliyeed nidaamkooda siyaasadeed uu qaadanayo weji cusub. Sidaa awgeed waxaan leenahay nabad, nabad iyo guul Allah idinkugu dhammeeyo. Ilaahay idankiina waxaan rajaynaynaa inay sidaa noogu dhammaato. Ilaahay baa mahadda iska leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa codkooda dhiibanaya 28,000 oo qof, kuwaasi oo iska diiwaangeliyey magaaladan, iyaga oo dooranaya golaha wakiilada iyo weliba golayaasha deegaanka oo ah doorasho isku sidkan, midaasi oo ka socota maanta deegaano iyo degmooyin badan oo Galmudug ah. Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Gurceel.